Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Cuntada mar keliya 360 digrii wareegta ee marka hore raganimada u fiican, laakiin marka dambe raganimada sun ku noqota aynu insha Allah eegi doonaa. Lowsku waxa uu ka mid yahay midhaha marka laga hadlayo seedka ama midho marka laga hadlayo kuwa ugu sarreeya ee raganimada lagu xoojiyo. Laakiin mar keliya ayaa 360 digrii buu wareegaa, oo waa marka cusbada lagu badiyo. Waxaanu ragga ku noqdaa toxic ama waxa uu ku noqdaa sun, sababtoo ah sodiumta ayaa jidhka aada ugu badata. Sodiumtuna waxay high risk ku keentaa ragga in xanuunka la yidhaahdo silent killerka ee hypertensionka ee dhiigkarka ee dilaaga qarsoona ragga inuu ku yimaado. Marka mar keliya ayuu u wareegayaa oo khataru kugu noqonaya. Waa marka cusbo badan lagu shiilo ee lagu dubo. Cusbadaa badani waxay ku keentaa markaa ragga in xanuunka dhiigkarka uu si fudud u develop gareeyo. Dhinaca kale, cuntada kale ee iyaduna u wanaagsan raganimada ee mar keliya wareegtaa waa hilibka, oo maadadii zinc lahaa oo murqihii iyo borotiinkii uu u baahnaa oo tayadii iyo tarankii ragga wanaajinayay. Haddii lagu daro maraq digaag, maraq digaagga haddii lagu daro, waxa uu hilibkaasu khatar ku yahay inuu ku keeno ninka xanuunka dhiigkarka, sababtoo ah maraq digaagga waxaa ku jira cusbo aad iyo aad u badan, xaddi cusbo oo aad u badan baa ku jirta. Haddii cusbada aadka u badan, weliba isaga maraq digaagga waxyaabo kalena way u sii raacaan, laakiin maraq digaag oo lagu badiyo oo lagu macaaneeyo oo maraqa iyo hilibka lagu kariyo si loogu macaaneeyo, wuxuu hilibkaasu khatar ku noqdaa raganimadaada iyo tarankaaga iyo caafimaadkaaga. Waxaanad khatar ugu jirtaa xanuunkaas hypertensionka ee la yidhaahdo silent killerka, dilaaga qarsoon, inuu kugu dhaco. Haddii xanuunkaasuu meesha yimaadaan, raganimadu way daciiftaa. Cuntada ugu dambaysan waa cuntada baradhada. Baradhadu waxay leedahay maado lahaa lycopene oo very powerful antioxidant ah oo raganimada u fiican bay baradhadu leedahay. Laakiin iyadana marka la dubo ee chips laga sameeyo, iyana way isbeddeshaa oo 360 centigrade ayay isbeddeshaa. 360 digrii ayay mar qura isbeddelaysaa, oo iyaduna khatar bay noqonaysaa, oo cusbadaas baa ku badanaysa marka chipsta laga sameeyo. Chipstu waa cuntooyinka ugu cusbada badan, ugu milixda badan. Iyana waxay khatar gelinaysaa in sodiumti jidhka ay ku badato, ay taakuliso xanuunka hypertensionka. Waa saddexda cunto ee markay caadiga yihiin raganimada u wanaagsan, laakiin marka kuwaas cusbadaa lagu daro khatarta noocaasa keena. Waa mid loo baahan yahay raggu inay aad uga taxadaraan oo ay mar kasta fiiro gaara u yeeshaan. Saddexdan saddexduba xilliga ay khatarta noqdaan waa marka hilibka maraq digaaga lagu macaaneeyo ee lagu badiyo, waa marka lowskii lagu shiilo ee lagu dubo cusbo aad u badan lagu dubo. Weliba xilliyada dambe lowska waddankeenna yimaada waxa aad ugu badan cusbada. Cusbada caadaa lagu dubaaba, cusbada dhan baa lagu dubayaa oo maanta oo dhan lagu shiilaya, oo lagu inta cusbadii la kulayliyo ayaa aad cusbo aad u badan lagu habaynayaa. Kuwa lasoo moorgarayo cusbo badan lagu xidhaana way jiraan. Lowsku hadduu marxaladaa kale waa very dangerous oo khatar buu caafimaadkaaga u geysanayaa. Chipsna wayna kaa ka hadalnay, baradho ayay ka timi. Baradhadu sida caadigaa ragga waa u fiican tahay oo waxa ay leedahay very powerful antioxidant lycopene la yidhaahdo, laakiin haddii xaaladda ay gasho waa very dangerous bay noqotaa caafimaadkaaga. Saddexdaniba xanuunkan hypertensionka ama dhiigkarka ayay kuu keeni karaan. Intaasaan ku soo ururinayaa. Fadlan muuqaalka haddii uu ku soo gaadho waxna aad ka faa'iido, min fadlik la sii wadaag bulshadeenna kale. Inahaasaan ku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.